Iyadoo aada ogsoon tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad dib u jalleecdo in qofku camal ha qabto oo Ilaahay ha la xidhiidho, laakinahu laa yurhiqu nafsah, naftiisii ma kalifayo oo ma dirqiyayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka mu'miniinta ka dardaaray qofku intay jibbadu ku badato oo uu dabeetana is idhaahdo aada u dadaal, inaanu isa saarin camal iyo cibaado aada u badan. Taasi waxay keenaysaa intuu wax badan oon u qaadi karaynin qaado inuu dabeetna jilbaha dhulka ku dhufto oo dabeetana ha dhowto uu kici kari waayo. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Xadiidkaa Bukhaari ku sugan Abi Hureyra uu warinayo, nebigu saasuu inagu faraya calayhi salaatu wasalaam. Diintan islaamku waa diin fudud. Haddaad maqasho mid ka dhacay oo leh diintan gacmaha googoynaysa ama dadka diinta ha lagu xukumo waxbaba yay ka hadhine, waa haafil jaahil laa yacrif min diinihi shay-an, diintii baanu waxba ka garanayn. War diintana way dabacsantahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka isku adkeeyana wuu ka xoog badanaya. Haddaba arrinkiina dhexdhexaad kuwada ila Ilahay baa yihi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, bushaaraystana buu leeyahay. Oo marka sidaa u dadaashaan waxaa ku bushaaraysataan in aa khayr heli doontaan. Walaa ba'sa bitarwiix. Qofku haddaba inuu mararka qaarkood naftiisa waxyaabo ugu yaro raaxeeyo xalaala laa ba'sa. Oo waxaad arkaysaa Caaisha oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qolo ciyaaraysa maa daawan oo dabeetana eegaysa oo uu leeyahay maka daashi qoladii warmaha iyo waxariridayay. Mararka qaarkood dee durbaanada ayaa la tumi jiray, waxyaabaha qaarkood oo afaraya buraanburna waa la tirin jiray. Taasina wuxuunay tahay qalbigii oo cajsiga laga yaro biilaya mararka qaarkood. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam Xandala kula telinaya lahaa walaakin yaa Xandala saaca wa saaca. Macnaha saacadaha qaarkood qofku waa inuu yar nafisi karaa oo dhinacya waxyaabaha mubaaxa ah inuu u baydi karo wey. Alcalaamatu Lasmaci baa waxa uu arkay Islaam baadiyaha joogta. Islaantaasi laba arrimood bay isku dartay. Tusbax bay sidataayoo halkan farta u Sudan, indhakuulna way haysataayoo muraayad bay isku eegaysaayoo way indhakuulanaysaa. Markaasaa waxa uu leeyahay ayna haada min haada, bal waayahee labadan siday isu qaban buuri. Waatanoo tusbixiina way sidataayoo daakirad bay isu dhigaysa inay Ilaahay xusayso, sidoo kale indhakuulna way la taagantahay. Kolkay aragtay inuu yaabsan yahay ayay iyaduna ridatayoo markaasaa waxay leedahay walilaahi minii jaanibun laa udayicu walilahwi minii waalbataalati jaanibu. Ilaahay waxa uu noloshayda iyo wakhtigayga ku leeyahay qayb oo ah inaan la xidhiidho oo aan u cibaadaysto, marnaba qaybtaa dayici maayo bay ti. Laakiin inaan lahwiga iska yaro qaato mararka qaarkood iyo badaalada dee dhinac baan taana ku leeyahay bay ti. Saasay ugu jawaabtay. Markaasaa Asmaci waxa uu leeyahay fafaqihtu annaha imra'atun saalixa daatu zawjin tatajamalu lah, ruux dumar ahoo faahimadoo diinteeda garatay inay tahay oo markaa ninkeedii isu qurxinaysa inay tahay baan gartay buui, sidii baanaan kaga hadhay. Haddaba wakhtigu camal waliba wakhti buu leeyahay, camal waliba wakhti buu leeyahay. Sidaa darteed baa wakhti walba in camalkiisa la siiye ay tahay. Nusuusta Qur'aankuna taasayna baraysa, iyadoon lagana horumarinaynin lagana dibdhigaynin. Macnaha sida uu wakhtigu ku midho dhali karo ee qofkuna fadli badan uu ku heli karo waxaa ka mid ah camal walba oo cibaadaadka iyo ka aynu qabanayno ah inaynu wakhtigiisa ka faa'iidayno. Salaaddii baa Ilaahay waxau uhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Soomkiina Ilaahay wuxuu uhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Xajkiina Ilaahay waxau uhi alxaju ashhurun macluumaat. Zakadiina Ilaahay waxau uhi waaatuu xaqahu yowma xasaadi, xaqiisa bixiya xoolaha maalinkaa goosanaysaan. Xajkuna bilo gaaruu leeyahay, bilihiisaasun taga. Ramadaanna bil bay leedahay, hana qadimina hana akhrinee bishaasun la yimaada. Salaaduna wakhti bay leedahaye wakhtigeeda un ilaaliya, idinkoo aan weydaarinaynin oo sidaa u degdegaysaan aan ka horumarinayn kana dibdhigaynin. Waxa uu lahaa axad alculamaa min asalaf awqaatu alcabdi arbacatun laa khaamisa laha. Qofka wakhtigiisu waxa weeyaan buu ihi afar, wax shanaadba ma leh. Wakhtigaaga haddaad dib u eegto waa afarun buuri: annicmatu waalbaliyatu waataacatu waalmacsiya. Qofku mar wuu nicmaysan yahay oo waa barwaaqaysan yahay, wuu ladan yahay, bashbash iyo barwaaqa buu leeyahay. Xoolihii baa dhalay, roobkii baa da'ay, adhigii baa furan oo la dhoofinayaa, dhan walba bakhaarkii baa furan, intoo dhammiba way jiraan. Marna waa albeliya, Dee kolkaa hore nicmadaa lagu imtixaanayay, markana waa albeliya, waxbaan isugu hagaagin. Hadduu miya haadhigii baa istaagay, dabeetana xagga Sacuudigaa la sheedaalinaya oo la eegayaa, laleeyay talow maarba faagis baa yimi, goormaa la furaya, abaar baa si noqotay. Midka saddexaadna waxa weeye ataaca, in Ilaahay uu awood ku siiyo inaad cibaadaysato oo shayga islaamku uu cibaado u yaqaano aada Rabbi kula xidhiidho. Midka afraadna waxa weeye almacsiya, inuu qofku maalmaha ka dhacsan yahayoo raadka ibliiska uu ku taagan yahay oo ibliiska cagta cagta u saaray. Walikulli sahmin lahu min alcubuudiya, mid walba waxaa la doonayaa afartaa xaalo inaad ka dhicin addoonnimada, ee mar walba addoonnimada ka faa'iidey oo marnaba addoonnimadii ha ka bixi.